Kusoo dhawaada tabinteena maanta. Dabcan waxaan uga sheekeyn doonaa warbixin documentary ah. Uguma sheekeyn doona waxyaabaha newska iyo South Africa waxay jiray iyo uguma sheekeyn doona, laakiin sheeko documentary ah oo adigu December laga sameeyey dalkan Koonfur Africa oo ka sheekeynayso qaabka dadka muhaajiriinta ee sharci darrada ay dalkan usoo galaan, gaar ahaan kuwa koonfurta iyo bartamaha Africa ka yimaado, iyo weliba qeybta labaad oo ah qaabka ay ugu nool yihiin dalkan ay usoo haajireen ee Koonfur Africa. Waxay aada uga sheekeyneysaa qaabka derbiga looga soo boodo Zimbabwe iyo South Africa iyo sida ay u fududahay iyo niman iska daadaacsan ah oo macnaha maxaan ku idhahdaa qaabkii dalka kusoo galeen si jeesta iskaga sheekeynaa. Warbixinta koowaad aan ku hormari doonaa bal.
I'm crossing illegal because there's no border here. I don't know. I'm not afraid to say this. I'm not afraid to say this. I'm crossing illegally here because there's no immigration or whoever, whoever.
A border that's barely there. This is South Africa's northern boundary, a meager wire fence, its first defense of sovereignty as its citizens rage against illegal immigration. So this is the border fence, and this is no man's land, dividing South Africa from Zimbabwe. And people are clearly moving between the two very easily. How are you?
I'm fine.
Are you coming from Zim?
Yes.
When did you come? So it's very casual. People just seem to be coming and going as they please.
Kusoo qabanaysaa documentary-ga waa kaa arkaysiin dad nolol maalmeed caadi in iskaga jiraan aad umalayso ayagoo wadoonka iska maraa tartiib xuti xadka South Africa iyo Zimbabwe iska soo gudbaa, inta badan Zimbabwean u badan. Maxaan ku idhahdaa, dad iska soo maraa qaarkood aad u malayso dad arooran oo biyo iyo wax iska doonaa, shaqo u socda oo xaafad ka soo baxaba. Marka documentary-gan qaybta labaadaa la yaab leh, waxay ka sheekeynayso nolosha ay dadkani Koonfur Africa ugu nool yihiin ay ka sheekeynaysaa. Bal qaybtaan u gudbayna markaan.
So do you drink from this water?
People drink from this. People use this water for everything.
There's life in these corridors, children spilling out of the small rooms.
Hey, boys.
But other corridors, burnt and blackened, speak to the death that's come from this destitution.
Three kids died in here. Some of the community tried to somehow rescue or switch the fire, put the fire off with buckets and everything. As you saw, our water supply is very slow, so we couldn't make it in time. So there's a kid that died holding this buckler like this.
But for some foreigners who make it here, there's little other choice. So you'd rather be in this hijacked building than be back home in Zimbabwe?
For the meantime,